Bishan 18-keeda waxaa 32 sano laga joogaa aasaaskii Somaliland. Gobollada laga aaminsan yahay qadiyadda gooniisitaagga waxay u ahayd maalin xorriyadeed, xad ay gaar u leeyihiin iyo dimuqraadiyad ay isku xukumaan. Dadka aaminsan midnimada Soomaaliya waxay u arkayeen xeelad lagu afduubayo masiirkooda. 33-daa sannadood Somaliland xadka ay sheeganayso waxay ku raadinaysay xoog, nabadgelyada waxay ku doonaysay xabad, dimuqraadiyaddana xukun huwan shaar keligii taliye. Maanta dhismaha qaranka waxaa lagu raadinayaa duminta Laascaanood, balse maxay tahay dembiyada laga galay dadweynaha Laascaanood?
Waa kuwo la odhan karo xusuus waxaa noogu dambeysay dembiye caynkaas oo kale ah dagaalkii sokeeye ee 1990-kii ama 1990-kii ka dhacay Soomaaliya. Waxaa ka dhacday meeshaas xabaal wadareed, dadyo badan oo dumar iyo caruurba iskugu jira lagu aasay, oo markii meydkooda la kala guri waayey ay noqotay in iyagoo wada jira lasraaciyo. Waxaa ka mid ahaa tacdiyaad loo geystay meelihii bulshada rayidku ay lahaayeen sida cisbitaalada, oo dadkii iyagoo dhaawaca haddana ay kusii dhaawacmeen ama kusii dhinteenba madaafiicdii lagu garaacayay. Waxaa ka mid ahayd goobihii cibaadeysiga ama masaajidada oo iyadoo lagu tukanayo weliba salaado jimce dadka lagu beegsanayay. Marka runtii looma kala aaba yeelin magaalada burburkeeda iyo xasuuqa magaalada loo geystay bulshada rayidka ah. Marka la fiiriyo tacadiyaadka loo geystay oo ah in laga duqeeyo ama magaalada laga burburiyo shirkadihii siin jiray ama biyaha ama korontada, oo labaduba ay noqdeen laba la dhaawacay ama loo geystay khasaare aysan ku shaqayn karaynin.
Maanta dadka deegaanka iyo maamulka Somalilandba waxay heegan ugu jiraan midba siduu midka kale deegaanka uga saari lahaa, maadaama ay ku taagan yihiin laba qadiyadood oo aan isgeyin. Ninbaa waxaa laga soo wariyey dadka deegaanka dhalashada Soomaaliya iyo lahaanshaha deegaanka Ilaahay baa u dooray, taladiisana iyagaa iska leh, iyo maya jinsiyadda dadka iyo lahaanshaha deegaankaba Somaliland Ingiriis baa u dooray, taladiisana annagaa iska leh. Dhanka sharciga, ilaalinta dhulka iyo xuquuqda muwaadiniintu waa waajibaad saaran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waa astaanta qaranka iyo ilaaliyaha dastuurka. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ma gudatay waajibaadkii ka saarnaa ilaalinta midnimada iyo xuquuqda shacabka Laascaanood?
Maya, haddaan muxuu ahaa soo badedejiyo, maya baan leeyahay. Waayo dowladda Soomaaliya waxa weeyaan dowladdii ilaalin lahayd, ama xuduud ha noqoto, mid bari iyo mid bad iyo muxuu ahaa dhinac walbaba kamayan muuqan. Dadkanin hadda Sool dhibaatada ka taaganna waxa weeyaan war anigu Soomaali baan ahay iyo Soomaaliya maahiyo waa ka go'aya, Ingiriis baa dhulka siiyey waxa la isku hayo. Shaqadaasna waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya baa iska lahayd, oo markaa ciddii joogta ama Xasan ha noqdo ama mid ka dambeeyaba ha noqdo baa mas-uuliyaddaasi ka saarnayd. Annaguse dadka deegaankaah waxa waajibkaasi isu saarayaanna waxa weeyaan dad usoo dhibaatoobay. Hadda dadka Dhulbahante ee halkaa degan iyo Fuqishiniba dadkan dhulkan way usoo halgameen oo calankan way usoo halgameen. Sidaas la-aligeed bay dadkani marnaba iyan uga tanaasulayn in Soomaaliya ama la kala gooyo ama Ingiriis baa dhulkan iska leh ay mataqaanaa ay wax ku qaataan, ka tanaasuli maayaan.
Labadii bishan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh falanqayn dheeraada ka bixiyey tallaabooyinkii ay qaaday xukuumaddiisu.
Dadka reer Sool iyo Sanaagna waxa ay rabaan inay helayaan waa hubaa. Iridda kale ee Somaliland maamulkeedii in lala hadlo waa maamul jiro oo meel taagane, weli ma imaanin mustawihii sare oo madaxda iyo labada dowladood ahaan loo kulmayay. Oda bilow waayo hawshaasoo dhan, laakiin annagu angal kasta xaajada waa ka rogi.
Hogaamiye reer galbeed ah ayaa waxaa laga soo wariyey markii la weydiiyey afhayeen noocee ayaad u baahan tahay inuu yidhi waxaan rabaa afhayeen haa iyo maya meel ka wada yidhaahda, balse aan eedu iga soo raacin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa afhayeenka ugu wanaagsan ee ay leedahay dowladda Soomaaliya. Marka laga yimaado hadalka qubanaha ah, Xukuumadda Xasan Sheikh waxay dagaalka Laascaanood ka qaaday laba tallaabo. Mid waxaa loogu talagalay Soomaalida, wuxuuna ku salaysan yahay xeer dhaqameed. Midna waa tallaabo diblomaasiyadeed oo loogu talagalay beesha caalamka. Haddaba labadan tallaabo yay faa'iido ugu jirtaa, ma dadka SSC mise maamulka Somaliland? Wafdiga dhaqanka ee xukuumadda Soomaaliya ay u dirtay Hargeysa weli lagama hayo natiijo, waxaana la aaminsan yahay inuu Muuse Biixi ku gadanayo wakhti. Dhanka diblomaasiyadda, Somaliland waxay beesha caalamka hore uga diiday inay deegaanada SSC ka saarto ciidamadeeda. Waxaa hogaamiyaha maamulka Somaliland dhanka beesha caalamka ka saarnaa cadaadis intii aan la magacaabin ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in nafis siyaasadeed Muuse Biixi ka helay magacaabista ergeygan. Halkani waa magaalada Garowe. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waa magaalada ugu dhow Laascaanood. Dagaalkuna waxa uu ku yeeshay saameyn xooggan. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay iyagu taageersan yihiin qadiyadda dadka SSC, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyeen magacaabista ergeygu inay tahay mid lagu marin habaabinayo qadiyadda deegaanka SSC.
Bulshada Sool iyo Sanaag degan xuquuqdooda uma waayi karaan ayadoo lagu qancinayo bulsho kale. Horta taas waa qodob. Arrinta hadda loo magacaabay Cabdikariinna waa taas, ergeyga loo magacaabay. Midda labaad waxay tahay, haddii mar ujeedku uu yahay wadahadal wax walba ha lagu dhammeeyo, dhiig dambe yuusan dhicin, hooyo dambe Soomaaliyaysan barooran, qof dambe yuusan qaxin, cidda ay ka dhexaysa arrinta tano waa dadka bulshada deegaanka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Bulshada degan iyo maamulka gurin goosadka bay ka dhexaysaa. Ayagay nabaduna ku xiran tahay, ayagana ku xiran tahay dhibtu. Ergeyga muu joojin karaa dhibaatada ka dhacaysa Laascaanood? Dowladda federaalka muu joojin karaa? Waa inay aqoonsato oo tixgeliso rabitaanka dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan. Muuse isaga oo iyo maamulka Somaliland ayagoo ku xadgudbay shacabka Soomaaliyeed oo midnimada ogola oo dhibaato u geysanaya, ergey in loo magacaabo cadaadiskii saarnaa iyo pressurkii saarnaa beesha caalamka oo lagula xisaabtamay tacadiyadii meesha ka dhacay, laguna cadaadinay ciidamadiisu inuu kala baxo, ayuu wuxuu noqonayaa, waxaan u aragnaa inay u tahay waddo loo xaarayo iyo culays looga yareynayo tacadiyadii ka dhacaya oo loo haysto Somaliland ay geysatay.
Haddaba sida uu wasiirku sheegay, magacaabista ergeyga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ma waxa weeye mid lagu walfinayo xuquuqda iyo masiirka dadka SSC? Si aanu u ogaano jawaabta, waxaanu isku daynay inaannu la xiriirno ergeyga wadahadallada. Nasiib darro, nooma suurtogelin inaannu la hadalno ergeyga, inkastoo aanu isku daynay dhowr jeer. Cabdikariin Guuleed waxa uu dardargelinayaa olole siyaasadeed oo beesha caalamka uu kaga doonaya inay taakulayn ka siiyaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo ay khubro badan sheegayso in loogu talagalay in indhaha caalamka lagaga duwo dembiyada iyo xadgudubyada ay maamulka Somaliland ka geysanaysa Laascaanood.